Waaya, waxaa goodhawata Jijiye gaadhay, sida wararku ay nagu soo gaadhayaan, maxaabiistii Somaliland ay sii daysay oo markaasi ah 11 maxaabiisa. Faysal Cabdi Bootaanna waa xidhan yahay. Jigjiga ayaa la geeyey, magaalada Garowe ayaa laga dejinayaa maxaabiista. Faysalna waa xidhan yahay. Su-aasha isweydiintana waxay tahay, xuquuqdii Faysal iyo saraakiishii Somaliland la qaqabtameeyeen? Xuquuqdii Faysal iyo saraakiishii Somaliland ee ku xidhan Laascaanood aawo? Waayahay, sawirkan aad arkaysa waa Aarsade, waa saraakiishii Somaliland dowladdii Muuse Biixi ay qabatay ee jeelasha ku jiray. Maanta waa xor, Faysallo xor maaha. Sidoo kale Cabdimudalib ayaa ka mid ah raggii la sii daayey. Maxaabiista la sheegay waa 11 nin, hal waa Warsangeli, 10-ka kalena waa Majeerteen. Waxaynu
Somaliland iyo Puntland oo waxa weeye maxaabiisihii uga kala xirnaa Garowe iyo Hargeysa isweydaarsanaya si waxa weeye bilaa shuruuda. Sidoo kale dhowr iyo 20 maxaabiisa oo ku xirnaa magaalada Garowe ayaa ayaguna waxa weeye si bilaa shuruuda, calanna aan loogu labisayn, waxa ay ka degi doonaan maalmaha soo socda magaalada waxa weeye Hargeysa. Soo dhawaada dhammaantiin. Arrintaasoo faahfaahsan iyo qaabka wax la isku weydaarsanayo ayaan waxa weeye idinka dabageynayaa. Marka muuqaalkan meel walba taabta, fikradiina kala duwan waxa qaybta commentiga na wala wadaaga oo sii fogey. Marka waxa weeye magaalada Hargeysa maanta Somaliland waxa ay xabsi ay ku xirnaayeen maxaabiis reer Puntland, gaar ahaan beesha waxa weeye Majeerteen, loo diray dhakhaatiir gaar ah, caafimaadkooda lasoo jeekimay, baaritaan lagu sameeyey. Magaaladii maanta waxa weye laga fariisiiyey. Beri ama saa dambana waxay kasoo degi doonaan maalmaha soo socda magaalada Garowe. Sidoo kale maxaabiistii reer Somalilandka ahayd ee ahaa maxaabiistii ugu horreysay ee sanadii waxa weeye 2023-da lagu qabtay dagaaladii gobolka Sool, oo waktigaas aan lagu aamini karin waxa weye Laascaanood, si bilaa shuruuda ayaa waxa weeye ay uga degi doonaan Hargeysa. Oo arrintan waxaa ka wada heshiiyey Puntland iyo Somaliland oo waxa weeye afka jug isku siiyey. Waxaanan dhihi karaa waa gul iyo gobonnimo, gobonnimo kaleoo ka weyn male. Calan baan lagugu labisayn, mid walba waxa weye suud baa loo gelinaya, dadkiisa iyo eelkiisa baan loo geynayaa. Waana guul baan dhihi karaa. Dunidu sharcigeedu waxa weeye maxaabiis inaad maxaabiis ku bedelatid. Waxa weeye xuduudihiina mar horaa la isku furay, oo hadalkii madaxweynaha Puntland waa dhegeysateen bay la tahay, hadalla ka horreysay oo Cirro waa maqasheen bay la tahay. Marka waxaan dhihi karaa, sida u aragtaan idinkood, sida u aragtaan, sida aan u dhihi kara waxa weye muhiim maaha, ninka daldalmayaa lahay. Marka guul iyo gobonnimo, xogtani waa xog fadhida weeye. Marka aad baan idin salaamayaa muuqaalkan.
Xasaasiyad kama qabna hadday Garowe kasoo degaan iyo hadday Laascaanood kasoo degaan, labaduba waa isku mid. Laakiin almuhimku wuxuu yahay caana ninkii soolisi la og yahay, ninkii doonaaba ha sheegto.
Baraha bulshada waxaa lagu qoreeyey ilaa iyo maanta in la soo daynayo qaar ka mid a maxaabiistii ku xirnayd magaalada Hargeysa. Warkaa maxaa ka runa?
Waa run, waxaa la soo daynayaa 11 maxbuus halgamayaal oo ka mid ahaa dadkii dalkan iyo dalkan u dagaalamay, oo ay ku jiraan rag waaweyn oo mujaahidiina, uu ka mid yahay Mujaahid Cabdimudalib, geesigii iyo Harti magacaa ku caanbaxay, sidoo kale Jenaraal Aarsade. Rag noocaasa 11 ah ayaa soo daynayaa insha Allah. Berito inay kasoo degayaan bayna u badan tahay. Galabtana si official loo baahin doono soo dayntooda iyagoo odayaashii beesha Absame lagu wareejinayo.
Xaggee marka laga soo dejinaya?
Khaliifow, maxaabiistaas Garoowe ama Laascaanood labada mid bay kasoo degi doonaan. Weli lama cadayntay kasoo degayaan, laakiin xasaasiyad kama qabna hadday Garowe kasoo degaan iyo hadday Laascaanood kasoo degaan, labaduba waa isku mid. Laakiin almuhimku wuxuu yahay caana ninkii soolisi la og yahay, ninkii doonaaba ha sheegto, in soo daynta maxaabiistan ay tahay guushii siyaasadeed ama bafurkii nabadeed ee PM Sayid Xamse Cabdi Barre uu bilaabay safarkii nabadda ee uu 25-ka maxbuus kusii daayay ayaa dhashay in 11 maxbuus maanta.
Waxaanu mudnaan koowaad siin doonaa sii deynta maxaabiista iyo in sidii dib laysugu furi lahaa isu socodka bulshada iyo ganacsiga.
Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waxaa ka go'an inay dadaal dheeraad ah geliso xoojinta dhaqaalaha iyo in horumarka uu noqdo mid ay dhammaan dhinacyadu dhaqaaluhu isla jaan qaadaan. Ganacsiga yaryar iyo dhexe ee dalku horumar la taaban karo ayuu sameeyey muddadii uu qarankani jiray. Wuxuu maanta yahay, siduu maayarkaba sheegayey, lafdhabarka dhaqaalaha Somaliland. Waxa uu saami muuqda ku leeyahay ilaha ay ka soo baxaan miisaaniyadda guud ee qaranka iyo kuwa degmooyinku. Si kastaba ha ahaato, waxaa jira caqabado aan la dhayalsan karin oo hor yaalla ganacsatada dabaqadda dhexe iyo hoose. Waxaa ka mid ah, sidii halkan laga sheegay, helitaanka maalgelinta iyo deymaha oo ku adag, nidaamka maamulka ganacsiga iyo shuruucda dalka oo mararka qaarkood xakame ku noqda, in suuqyada dalka oo mararka qaarkood aanay jirin xasilooni, sidaa awgeed ay si fudud ganacsiyo badani u kacaan ama ay dhacaanba waxaynaan ku talagelin, sidii dabkii Waaheen ka dhacay. Xukuumad ahaan waxaanu bilownay dadaal saddex weji leh oo aanu doonayno inaanu ku xoojinno ganacsiga yaryar iyo kuwa dhexe ee dalka. Ugu horeyn, ganacsigu wuxuu ku shaqaysan karaa uun marka nabadi jirto. Marka waxaanu sii wadi doonaa qorshayaasha aanu ku xoojinayno nabadda guud ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaar ahaan deegaanada gobolka Bariga Sool ee Somaliland.
Heshiis waxaa jira dhex maray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Ciro wuxuu ku yidhi: "Daniyow, rajaad leedahay inaad madaxweynaha Soomaaliya noqoto, soo maaha? 2026 haa. Annaga haddaan Isaaq nahay, xildhibaanadana matala gebigood aday kuu codaynayaan. Wax alla iyo wixii dhaqaalo ah oo aad annaga nooga baahato iyo garab istaag intaba diyaar baan kuu nahay. Madaxweynaha Soomaaliyana kaa dhigaynaa. Taa beddelkeeda Dhulbahanta noo soo celi. Taa beddelkeeda Dhulbahanta noo soo celi." Isaaqu Dhulbahantay rabaan, madaxweyne Danina wuxuu rabaa inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Marka waa la kala bedeshay. Waxaa la yidhi: "Dhulbahanta noo soo celi, annaguna waxaan ka qayb qaadanaynaa inaad noqoto madaxweynaha Soomaaliya." Siciid Deni waa uu aqbalay, wuxuuna ballan qaaday Dhulbahanta in ay Somaliland ay ahaan doonaan. Waana sababta uu u leeyahay dagaalka in la wada hadlo oo la heshiiyo oo meel laga soo wada jeesto ayay ku habboon tahay. Markuu leeyahay waa erega